Galab wanaagsan daawadayaal. Warbixin goor dhoweyd ka soo baxday aqalka Kremlinka ee laga xukumo dalka Ruushka waxaa lagu sheegay in laba helikobtar oo kuwa dagaalka ay iska leeyihiin dowladda Ukraine ay duulaan ku soo qaaday markii ugu horreysay gudaha dalka Ruushka, waxayna gubeen xarun shidaalka lagu kaydin jiray. Guddoomiyaha gobolka waxa uu sheegay in magaalada Belgorod ay soo weerareen laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca oo ay iska leeyihiin ciidamada dalka Ukraine, kadibna ay duqeyn la beegsadeen xaruntii lagu kaydin jiray shidaalka. Tani waa markii ugu horreysay ee abed diyaarad dagaal oo ay leeyihiin dalka Ukraine ay gudaha Ruushka u tallowdo weerarna ka qaado halka. Dowladda Ukraine ayaan iyadu ilaa iyo hadda arrintan diidin, sidoo kale aan qaadan mas'uuliyaddeeda. Xataa wasiirka gaashaandhigga dalka Ukraine waxa uu ka gaabsaday maray Reuters weydiisay inuu wuxuun ka yidhaahdo arrintan in aanu waxba ka odhanayn. Waxaase bar muuqaalada lagu faafiyo ay leedahay dowladda Ukraine lagu arkayey fiidyow laga soo duubay markii halkaa la qarxinayey, taasoo macnaheedu noqonayo in Ukraine ay ka dambeysay. Isla markiiba waxaa aqalka Kremlinka ka soo baxay warbixin lagu sheegayo in ay tan wax weyn u dhimayso wadahadalkii labada dowladood u dhexeeyey, nabadiina ay Ukraine si toosa usii durkisay. Weerarkan ay ku qaaday Ukraine gudaha dalka Ruushka oo aan la filayn marnaba dowlad deris la ah inay isku daydo amaba ay niyeysato inay waxyeelayso dalka weerarna ku qaado. Durbadiiba waxaa la saadaaliyey in Ukraine tan ay kala kulmayso cawaaqib aada u sarreeya. Waxaynuse sugaynaa hadba xaaladda waxa iska beddela iyo jawaabtu ay ka celin doonaan dalka Ruushku. Inkastoo Ruushku markii hore dagaal uu kula jiray dalka Ukraine, haddana jawaabta uu arrintan ka bixin doono waxay noqonaysaa mid aada u weyn oo laga dareemo dalka Ukraine iyo dhammaanba caalamka intiisa kale. Dhanka kale, waxay hay'adda Laanqeyrta Cas ee adduunka u dirtay gaadiid magaalada Mariupol, taasoo Ruushku 2 maalmood ka hor kaga dhawaaqay xabad joojin iyo in laga guri karo dadka. Weli ma jiraan dad laga soo daadgureeyay halkaa, waxaase hay'adda Laanqeyrta Cas ee dowladda Ukraine oo iskaashanaya ay u direen baabuur aada u badan, lana sheegay inay ku filan yihiin inay laba jeer ama saddex jeer oo ay noqdaan ay dadka kusoo dhammayn karayaan. Waxaase laga yaabaa arrintaa inay qaladayso weerarka la sheegay in Ukraine ay ku qaaday xarun shidaalka lagu kaydinayay oo ku taalla gudaha dalka Ruushka, taasoo ay dhici karto in Ruushku uu diido xabad joojintii uu halkaa kaga dhawaaqay, khasaaruhuna uu noqdo mid intaa kasii badan. Waxaa jira dad aada u badan oo sida Mariupol oo kale magaalooyin kale ugu xaniban, iyaguna doonaya in laga daadgureeyo, dowladooduna ay u dirto basas iyo waxay halkaa kaga baxsadaan. War laga soo xigtay ciidamada dalka Ukraine waxay sheegeen inay horumar weyn ka sameynayaan aag ku dhow magaalada Kherson. Magaalada Kherson waa magaalada keliya oo magaalo weyn oo ay ciidamada Ruushku ilaa iyo hadda gacanta ku hayaan tan iyo markii ay duulaanka kusoo qaadeen dalka. Waxaase ciidamada Ukraine oo maalmihii dambe is abaabulayay ay isku dayo badan ku sameeyeen inay dib magaalooyin ugala wareegaan. Ilaa iyo haddana wax gacantooda kusoo noqday waxaa jirta tuulada istaraatiijiga ee ku taalla meelaan sidaa uga fogeyn magaalada caasimadda ee Kiev. Waxaase uu wasiirka gaashaandhigga dalka Ukraine sheegay in ciidamada Ukrainiyiintu ay aada isugu dayayaan xooggana u saarayaan sidii ay magaalada keliya Ruushku u haysto gacantooda ugu soo celin lahaayeen. Daawadayaal, dagaalka dalka Ukraine ayaa waxa uu kaga bedelan yahay dagaaladii hore oo adduunka ka dhici jiray inuu yahay mid maalinba la soo baxa weji cusub oo hor leh. Mar allaale iyo marka la sheego in wada hadallo ay socdaan ama nabadda ay soo dhowaatana, waxaa soo baxaysa carqaladayn cusub, hadday ka iman lahayd dalalka reer galbeedka oo dabada ka riixaya dalka Ukraine iyo dalka Ruushka qudhiisaba. Waxaase halkaa maalinba maalinta ka dambeysa kusii burburaya. Waxaa si cad u muuqata dagaalkan, maadaama ay Yukraaniyiintu bilaabeen inay gudaha Ruushka weerari karaanba, inuu noqonayo mid sii dheeraada, hadda kadibna uu isu bedelayo dagaalku wejiyo xaasidnimo wata. Reer galbeedka iyo warbaahintooda oo iyagu mar walba ka qori jiray wax arrimaha cusub ee dalka Ukraine ayaan iyagu weli arrintan wax weyn ka qorin. Waa arrintan Ukraine ay ku weerartay gudaha dalka Ruushka kuna qarxisay xarun uu shidaalka ku kaydsan jiray. Dowladaha reer galbeedka iyo NATO waxay markasta u kabagashadaan siday usii hurin lahaayeen hadba dalka colaadi ka aloosan tahay, taasoo inta badan maskaxda biniaadanku aana qiyaasin waxa danu ay ka helayaan in dal la baabi'iyo. Tanuse way ka duwan tahay oo dalka Ukraine waxa uu dagaalka kula jiraa awoodaha keliya ee farakutiriska adduunka ee Maraykanka iyo xulafadiisa kula xisaabtami kara ka talinta adduunka.
Sidoo kale daawadayaal, waxaa iska barobagandadii reer galbeedka noqday warbixin ay maalinimadii shalay soo saareen hay-adaha sirdoonka dalka Maraykanka, taasoo ay ku sheegeen in khilaaf u dhaxeeyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo saraakiishiisa ciidanka ugu sarreeya. Warkaas ayaan ilaa iyo hadda dowladda Ruushku aanay waxba ka soo saarin, waxaase ay dowladda Ruushku kaga gaabsatay arrimaha noocaasa inay yihiin warbixino dagaal iyo brobagando reer galbeed. Waxaynu ognahay marka dowladuhu ay dagaal isku qaadaan inay soo baxdo warbixino dagaal, warbixinahaasoo noqda kuwa si aada xaqiiqda uga fog, waxaana khasaaraha iyo waxa run oo dalka ka jira la ogaadaa muddo kadib markii dagaaladaasu ay dhammaadaan. Waxaa la dareemayaa gabaabsi shidaalka iyo gaaska tan iyo markii uu bilowday dagaalka dalka Ukraine. Maraykanka ayaa shidaalku waxa uu ka gaaray qiimihiisii ugu sarreeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu ballan qaaday inuu fasaxi doono 180 milyan oo fuusto oo shidaal ah oo ka mid ah kaydka shidaalka ee dalka Maraykanku haysto. Kaydka shidaalka dalka Maraykanka ayaa waxaa la sameeyey 1974-tii, isagoo loogu talagalay markay duruufuhu adkaadaan sida hadda oo kale in loo fasaxo dadka. Shidaalkan ayuu wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu u fasaxayo dadka si qiimaha shidaalku uu hoos ugu dhaco tan iyo inta la gaarayo dhammaadka sanadka, markaasoo soo saaridda shidaalka dalka Maraykanka kor loo qaadi doono, waa sida uu yidhi madaxweynuhu. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu sheegay in shirkadaha dalka Maraykanka shidaalka soo saara ay isticmaalaan ceelasha dhulka ku yaalla oo ay ka kiraystaan dowladda Maraykanka. Taa beddelkeeda shirkaduhu waxay inta badan door bidaan inay gacanka Mexico ka soo saaraan iyo badweynta, taasoo iyaga u kharash yar sida la sheegay. Dowladda Maraykanka ayaa haysata kayd dhan 568 milyan oo fuusto oo shidaal ah, waxayna aada hoos uga dhacday intii ay ahaan jirtay 2009-kii oo markaa ay haysatay dowladda Maraykanku 700 milyan oo fuusto. Waxaase hay-adda adduunka la socota isticmaalka shidaaladu ay sheegtay inaanay waxba ka qaboojin karin baahida shidaalka iyo gaaska loo qabo, waxayna sheegtay hay-addaasu inay isticmaaleen dadka adduunku in ka badan 100 milyan oo fuusto. Waxa uu madaxweynaha dalka Maraykanku sheegay in 180-ka milyan oo fuusto shidaalka uu fasixi doono uu maalintiiba suuqyada u fasixi doono 1 milyan oo fuusto tan iyo inta laga gaarayo dhammaadka sanadka. Tan iyo intii uu bilowday dagaalka dalka Ukraine waxaa qaali noqday shidaalka. Ruushku waxa uu ahaa awood weyn oo qeyb lixaad leh ka qaadata soo saaridda shidaalka iyo gaaska. Sidoo kale Ukraine waxay ahayd istaraatiijiyad ay gaaskaasu sii maraan markay u socdaan dalalka reer galbeedka, kuwaasoo dalka Ukraine usii dhex mari jiray qaab kastoo loo gudbiyo shidaal, haddii ay noqon lahayd beebab dhulka hoostiisa mara iyo booyado daldala shidaalkaasba. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.